Arrinta koowaad waa duco, ducada oo aan u ducaynayno golihii hore ee wareejinaya xilka. Arrinta labaad waa soo dhoweyn, duco iyo dardaaran. Ducada golaha cusub oo u badan dhallinyaro waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilka culus ee aad u dhiibteen, aakhirana lala xisaabtamayo, gef iyo wanaag wixii ay sameeyaanba lagula xisaabtamayo. Ayaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa, ay noqdaanna kuwii ka soo baxa xilkaas. Arrinta meesha taallaa ee taariikhdu qoraysaa waxay noqonaysaa waa markii ugu horraysay ee 13 xildhibaan, 13 xubin golo degaan oo jaamacad ka soo baxay oo da'doodu yar tahay, dhallinyarana ay tahay, ay muxuuhaa ka soo baxaan golaha degaanka ee toddobada magaalo ee eeda ah. Waxaa la tijaabinayaa dhallinyarnimada iyo aqoonta iskaashatay ayaa la tijaabinayaa. Sidii raggii ugu horreeyey ay yidhaahdeen, tijaabadaas ama waxay noqonaysaa in la yidhaahdo odayaashii ha lagu noqdo, ama in la yidhaahdo dhallinyaradii aqoonta lahayd halkaas ha laga sii wado. Dardaaranku markaa dhallinyarada wuxuu noqonayaa in ay ilaaliyaan magaca dhallinyarada iyo aqoonta. Taas intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo u kala dardaarmayaa bulshada Burco. Dhallinyarada aqoontale waxaad u dirateen inay idiin adeegaan, inay idinka idiin shaqeeyaan, laakiin haddii aad la shaqayn weydaan, iyaguna way fashilmayaan, iyaguna way fashilmayaan. Waa marka koowaad waa inaad cashuurta bixisaan. Adeegga ay qabanayaan waa inaad dhinaca ka qabataan. Adeegga ay qabanayaan waa inaad dhinaca ka qabataan. Bilicda, baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, iskuullada, biyaha, bilicda magaalada, intaa haddii aad la qaban weydaan, waxa ugu yar waa caagadda biyaha laga cabo oo lagu tuuro magaalada dhexdeeda. Haddii aad iyaga la sugtaan ood ka qaadi weydaan oo halka qashinka ay ugu talagalinaya aad gaadhsiin weydaan, iyaguna xilkii aad u dhiibateen oo lala qaban waayey bay ku fashilmayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaad ku celceliseen Burco way midaysan tahay, Burco way midaysan tahay. Bilaahi calaykum, waxaan idinkula dardaarmayaa xaflado dambe oo aad isugu timaadaan inaydaan ku celin Burco way midaysan tahay. Haddaad ku soo celcelisaan, waxaa ka muuqanaya midayn la'aani inay idinka jirto oo midayn la'aantu idinka muuqato. Burco way midaysan tahay, sacabka maa habeenkii loo tumaa baa la yidhi, dee xeelad baa laga leeyahay, soo maaha? Burco way midaysan tahay waxaad ugu soo celcelinaysaan in tafaraarug iyo kala qaybsanaan ay idinku jirto. In la iska daayo ayaan idinkula talin lahaa. Wasaarad ahaan, culayska aan siinayno Burco waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay xil saartay barasaabkaan wareeji odhan lahay oo xilka u kala wareeji labada maayar, barasaabkaan odhan lahay xilka iyo culayska uu leeyahay, iyadoo wasaaraddu dareensan. Bari iyo galbeed baan isu qaybinay. Galbeed wasiir ku-xigeenkii baa tegey, barina anaa imid. In aan ka bilowno Burcana waxaan u doorannay taariikhda ay leedahay iyo muhiimadda ay dowladdu u leedahay. Wasaaraddu arrimaha gudaha waxay diyaar idinla tahay golaha degaanka magaalada Burco, bulshada Burco, wax allaaliya wixii ay la qaban karto diyaar baan u nahay. Inaan golihiinna degaanka tababaro diyaar baan u nahay, inaan wax la qabanno diyaar baan u nahay, inaan u dhegalgunaanana diyaar baan u nahay. Wasaarad ahaan, maadaama aan diyaar idiin nahay, dhallinyaro qurux badan oo da'yar oo aqoon lihina ay ka soo baxday oo aad doorateen weliba idinku dhammaanteen, barbarkay ka baxdaa waa baqayla qaleen. Fariintaasna ilaa odaygayagii u weynaayo wasaaradda, madaxweynaha, diyaar baan u nahay inaan wax idinla qabanno. Horumarkuna waa intaad haysataan ee golahani ka tegey oo la ilaaliyo, waxna lagu sii daro. Falilaahi alxamd. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.